الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويصح بيع كل طاهر منتفع به مملوك. Halkan wuxuu uga hadlayaa sheekhu mabiicda ama shayga la gadahayo shuruudda uu leeyahay. Beycu saddex rukni buu leeyahay, saddex tiir buu leeyahay. Tiir waxa weeye labada qof oo wax kala gadanaysa, alcaaqidaan, labada qof oo wax kala gadanaysa weeye. Tiirka labaadna waxa weeye waxa la gadanahayo, waxa la kala gadahayo, labada shay oo la isku gadahayo oo ah thamantii, lacagtii iyo mabiicdii, labada shay oo la isku kala iibsanayo, iyadana waxaa weeye waa ruknigii labaad. Rukniga saddexaadna waa hadalka laftiisa, siiqada wax lagu kala gadanayo. Mid walbaaba marka labo ayay u kala baxdaa. Labada wax kala gadanaysa waxa la alcaaqidaan. Alcaaqidaan markii laba weeye, mid waxa la yidhaha baa'ic, midna waxa la yidhaha mushtari. Baa'icu waxa weeye qofka badeecada wata, mushtariguna waa qofka lacagta wata. Baa'ic iyo mushtari baa lakala yidhahda. Waxa la gadahayana iyaguna waa laba nooc, waa thaman iyo muthman, ama mabiic iyo thaman. Mabiicdu waa alaabta la gadahayo ama badeecada waxa la gadahayo, shayga la gadanahayo. Thamantuna waa lacagta lagu gadanayo. Siiqada ama hadalka beeca lagu gudanahayana isna labu u kala baxaa, iijaab iyo qabuul. Iijaab oo ah beec soo jeedin iyo qabuul oo ah aqbalid, labadaas ayuu u kala baxaya. Marka asal ahaan waa saddex rukni, laakiin rukni kastaaba uu laba leeyahay. Shayga la kala gadanayo shuruud ma leeyahay? Haa, shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisu maxay tahay? Shuruud buu u dejiyey, wuxuu wayasixu waxaa ansaxaya baycu kulli daahirin, shay kasta oo Daahir ah in la gado way ansaxaysa, muntafacin bihi. Shardiga koowaad marka shaygu waa inuu Daahir yahay. Shayga labaad, shardiga labaad waxa weeye muntafacin bihi, shay nafcila waa inuu yahay. Shardiga saddexaad waxa weeye mamluukin, shay la leeyahay oo qofka gadahaya uu milki u leeyahay waa inuu yahay. Laba shardi baa jirta uusan sheegin oo ah maqduurin calaa tasliimihi, maqduurun calaa tasliimihi, waa inuu noqdaa shaygaasi shay qofka gadahaya uu hadhowta dhiibi karo. Shay uusan dhiibi karin oo uusan ama ka maqan ama uusan awoodba u lahayn inuu dhiibo ma gadi karo. Shardiga shanaad waxa weeye alcilmu bihi, shaygaas la gadahaya waa in la yaqaanaa oo la og yahay oo la garanayo. Shay majhuula lama gadi karo. Marka halkan shan shardi buu sheegay. Shanta shardi waxaa u horreeya inuu shaygu uu yahay shay daahira, waa inuu yahay Daahir. Marka la yidhahdo maxaa meeshii ka baxaya? Shayga najiska ah. Horey waxaan u soo marnay baabu tahaara ku soo marnay, ashyaadu saddex nooc, saddex weeye, saddex bay u qaybsamaan: shay daahira iyo shay mutanajisa, shay najaasoobay, asalkiisu Daahir ba laakiin wuu najaasoobay, sida mara najaasowday oo kale, iyo shay ah najisul cayn, shay cayntiisuba ay najaaso tahay oo aan marnaba daahirsamayn, sida kaadidii, sida saxaradii, sida khinsiirkii, kalbigii, doofaarka iyo wax la midka ah, ama eyga. Yacni shay cayntiisu ay najaaso tahay marna aan daahirsamayn. Marka shayga daahirkaa isaga waa la gadi karaa, laakiin shayga najaasoobay, mara najaasaa laakiin la daahirin karo, iyadana waa la gadi karaa. Shayga aan la gadi karin waxa weeye shayga najisul caynka ah, cayntiisu ay najaasada tahay oo marnaba aan tahaaro aqbali karin, marnaba in la daahiriya aqbali karin. Shaygii sidaas hadduu yahay lama gadi karo. Waxaa la mida shay asalkiisu Daahir ahaa laakiin najaasoobay oo in la daahiriyaa aysan suuragal ahayn. Mathalan caano najaasa ku dhacday, caanahaas najaasadu ku dhacday caano lama daahirin karo. Sidaa darteed marka shaygaas wuxuu noqday shay najaasa oo aan suuragal aysan in la daahiriyo. Shayga mar hadduu najaaso yahan lama gadi karo. Ayib, marka wuxuu ku yidhi waxaa soo gelaya mathalan eyga. Eyga ma la gadi karaa? Eygu xataa hadduu yahay eyga nacfiga leh oo waardiyaha noqonaya, ama maxaan ku idhahdaa waardiyaha beeraha ama xoolaha raaca ama guryaha waardiyeynaya ama booliska ah oo booliska la shaqeeya, eyga sidaasoo kaleetaa ma la gadi karaa? Maya, lama gadi karo, sababta waa najisul cayn, cayntiisaa najaasaa. Wax waa qofku waa ku bedelan karaa ama nafci buu ku bedelan karaa ama eygii laftiisii baa la tababaran karaa, laakiin in la gado beec iyo shiraa ma ansaxayso, sababtoo ah Daahir ma aha. Marka wuxuu ku yidhi wayasixu baycu kulli daahirin.
Daahir markii la waxaa ka baxay shayga najaasada ah. Muntafacin bihi waa inuu noqdaa shay lagu intifaaci karo waxa la gadahayo. Hadduu qof yidhaahdo laba xabo masagaa ama laba xabo bariisaan kaa gadahaya, ama wax aanba nacfi lahayn, quraanjaan kaa gaday buu yidhi, quraanjadaana kaa iibiyey, ma ansaxayo beecaasi, sababtoo nafci ma leh, wax nafciyoo laga faa'iidaya lama arko. Wuxuu yidhi mamluukin, shay la milkiyo waa inuu yahay, oo qofka gadahaya shay uu asagu gadi karo weeye, oo uu u haysto awood u leeyahay shaygaa inuu gado. Marka milkigaasi ama shayga laftiisuuba leeyahay, ama idan buu u haystaa oo wakiil buu ka yahay, ama wuxuu yahay wisaaya, waa looga dardaarmay ilmaha yarkaa baa la yidhi maalan agoontan buu qofkaani wuxuu u yahay qofkii looga dardaarmay, isagaa maarata mas-uulka ah. Ama wilaaya, weli buu u yahayoo ilmaha yarkaa weli waxa u ah aabbahood ama awowgood baa weli u ah wilaayahaan. Ama waxaa la yidhaahdo nadaara. Nadaaradu waxa weeye qofka waqafka oo kale, qofka waqafka mas-uulka ka ah. Marka meeshan uu yidhi marka mamluukin, inuu qofku shaygii milkiyo ama uu u leeyahay awood u leeyahay inuu gado. Saddex shay baa soo geli karta. Marka milkigii waa soo gelaya, waa kow. Shayga labaada soo gelaya wakiil hadduu ka yahay, qof baa wakiisho yidhi shaygan wakiil baa iga tahay. Ama wisaaya, waa loo dardaarmay ilmahan inuu mas-uul ka yahay. Ama wilaaya oo waa weligii ilmaha saqiirka weligood, aabbahood ama awowgood. Ama nadaara, sida qofka waqfiga ka ah maaragta ka ah mas-uulka ka ah oo kale. Intoodaasi waa gadi karaan. Milkigu shardi maaha inuu milkigu leeyahay, laakiin inuu gado inuu awood u leeyahay weeye. Ayib, laba shardi baa jirta sheekhu uusan sheegin. Shardiga koowaad waxa weeye maqduurun calaa tasliimihi, shayga aad gadaysi waa inaad shayga hadhowti keeni kartaa. Shay aadan keeni karin oo aadan gacanta ku hayn ma gadi kartid. Maalan qof baa wuxuu yidhi addoon shay ka dhumay, neef xoolaha ka dhumay oo ka maqan buu yidhi waa kaa gada. Hadhow haddii beecii dhaco la yidhaha shaygii keen, maba hayaba, waa ka maqan yahay, ma hayo. Marka taasoo kalena ma ansaxayo. Waa inuu maqduurun calaa tasliimihi, waa in la dhiibi karaa. Shardi shanaad baa jira oo ah alcilm, oo in la og yahay shaygaas cilmi lagu leeyahay, waxaa la gadahay waa in cilmi lagu leeyahay. Marka sidaas wuxuu yidhi walaa yasixu ma ansaxo beycu caynin, cayn beeceed ma ansaxo, najisatin oo najaasa ah. Wuxuu ka wadaa najisatulcayn, caynteedu oo najaaso tahay. Walaa maa shayna, walaa yasixu ma anfaca maa baycu maa, walaa baycu maa shay beeciisna ma ansaxayo oo laa manfacata fiihi, wax nafciya uusan ku sugnayn, ayadana lama gadi karo. Intaasi darsigii hore ayay raacsanaayeen. Faslun buu yidhi, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay ribada. Ribadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay naga reebay oo gala xoolaha maalka gala ayay ka mid tahay, waana xaaraan bilijmaac. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu intuba waa tusiyeen. Ilaahina subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alribaa. Mu'miniinay Ilaahay ka cabsada, kana taga wixii ka haray ribo, wixii ka haray oo jaahiliyadii la isticmaali jiray wixii baaqi ka ah iskaga taga. Aayadaha aayaddan aayado kala ku soo arooray, laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, suuratu Alcimraan. Axaadiis baa ku soo aroortay, lacana rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday aakila aribaa wa muukilahu wa shaahidayhi, yacnii kan ribada cuna iyo kan cunsiiyey iyo labada markhaati intuba waa isku mid, waa isku dembi. Marka qofka ribada cuna waa qof la lacnaday weeye, lacna ku dhacday, lacnad baa ku dhacday. Ribadu marka iyadu waxay gashaa lacagta, dahabka iyo fidada iyo lacagta, intaas waa isku mid oo nuquud baa la isku yidhaha, lacag bay isku yihiin, way gashaa. Waxay kaloo gashaa waxyaabaha cuntada ah, cuntada la cuno ayay gashaa. Labadaas shay ayay gashaa. Dhar ma gasho, dhismo ma gasho, dhul ma gasho. Ribadu labadaas nooc ayay gashaa oo ah wixii lacag ah, lacagtu ama dahab iyo fida ha ahaato ama lacagta caadiga hadda la isticmaala ha noqoto, wixii lacag. Sababta horay dahabka iyo fidada ayaa wax lagu gadan jiro, lacag ahaan jiray. Hadda laakiin dahab iyo fida wax laguma gatee, lacag kalaa soo baxday oo bedel ka ah dahabkii iyo fidadii. Marka dahab iyo fido iyo lacag waa kow, waa nooca koobaad oo lacag bay isku yihiin. Nooca labaadoo ay gasho waxa weeye waa almatcuumaat, waxyaabaha la quuto, la cuno ayay gashaa. Ayib, ribada marka Qur-aanku uu sheegay. Ribada laba nooc weeye, laba nooc bay marka hore u kala baxdaa. Waxay u kala baxdaa riba duyuun iyo riba albuyuuc, ribada deynta iyo ribada beeca, labadaasay u kala baxdaa. Midda marka qur-aanku aayaduha qur-aanka ay ku soo arooreen waa ribada deynta ku saabsan weeye, ribada deynta. Amaa ribada buyuucda beeca gasha, ayada axaadiidta nebiga sal alla alay wasalam ayaa caddaysay, axaadiidta nebiga ayaa caddaysay. Ribada marka deyntu waa midii ay isticmaali jireen jaahiliyaddii la isticmaali jiray. Riba duyuunna waa la yidhahdaa, riba alqardina waa la yidhahdaa. Marka ribada ay culummada fuqahadu ka hadlaan waa riba albuyuuc, ribada beyca gasha weeye. Ribada duyuunta ayada sida badan fuqahadu kama hadlaan, laakiin qur-aanku midda uu ku soo arooray oo aayaduhu ay ku saabsan yihiin waa middaas deynta ku saabsan weeye. Dhowr siyood ayayna isticmaali jireen jaahiliyadda isticmaali jireen, dhowr siyood ayay isticmaali jireen oo ay u isticmaali jireen. Marka siyaabaha ay u isticmaali jireen jaahiliyaddii ay u isticmaali jireen waxaa ugu mashhuursanaa saddex nooc. Saddex nooc waxa weeye, qofku inuu qof lacag deymiyo oo uu yidhaahdo 1000 baan ku deymiyey, hadhowto waxay idii keenaysaa 1200. Lacag buu deyminahayaa, dulsaar buu saaranhayaa, intaasaa ii soo celinaysaa. Markaad deynta iisoo gudaysid, 1000kii aan ku deymiyey 200 baa kusoo daraysa. Taas waa midda koobaad, nooca koobaad ay isticmaali jireen weeye. Midda labaad oo isticmaali jireen waxay ahayd markii qofkan wax la deymiyo, 1000 baa la deymiyey bisha ilaa bisha aakhirkeeda. Bishu markay dhammaato ayuu wuxuu leeyahay imaa inaad deynkii iska bixisid iyo inay ziyaado inaad kusoo dirtay hadhowtid, imaa an taqdiya wa imaa an turbi. Inaad deynkii hadda iska bixisid waqtigiisi waa dhammaadee, haddaadan bixin karin dulsaar baa ku saarmaysa, dulsaar baa ku saarmaysa. Ama waxaaba dalbanahaya ninka deynka lagu leeyahy laftiisa ayaa wuxuu leeyahay war waqtiga ii kordhi, anna lacagtan kordhinayaa. Taasuna nooca labaad ay isticmaali jireen weeye. Nooca saddexaad ay isticmaali jireen waxa weeye, qofka lacag baa la deyminhayaa, lacag baa la siinayaa deyn ah. Lacagtaas waxaa leeyahay 100,000 baa lagu deymiyey, bil kastana intaasaad bixinaysaa. 100,000 ayaa lagu deymiyey, lacagta waa iska haysanaysaa, hadda lagaama rabo, ku shaqayso, laakiin bil kasta waxaad bixinaysaa matalan $500 baa bixinaysaa, 500 baa bixinaysaa, bil walba bixinaysaa, lacagtana iska hayso. Iyaduna noocaasna wuu jiri jiray. Marka saddexdaas nooc baa ugu mashhuursanayd ribadii waqtigii jaahiliyada jiri jirtay oo qur-aankuna uu ku soo arooray oo nahyiyey. Saddexduba hadda bunuugta hadda caadiga, bangiyada caadiga ah oo mucaasirka waqtigan jira, saddexdu way isticmaalaan, saddexduba way ka jirtaa. Waana midda sida sariixa ah oo qur-aanku ugu soo arooray weeye. Marka taasi marka waa riba adduyuun baa layahay ama riba alqardi, ribada deynta. Midda labaad waxa weeye, nooca labaad waa riba albuyuuc, ribada beeca gasha. Waa midda darsigan uu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: waribaa ribadu fi dahabi dahabka ayay ahaatay, iyo walfidati fidada, iyo walmadcuumaati waxyaabaha la quuto. Saddexaas ayay gashaa ribo. Ribo waxay gashaa dahab iyo fido iyo lacag oo intuba isku ah lacag naqdeyn baa la yidhaha, naqdi isku ah, lacag isku ah, iyo waxyaabaha la cuno. Sidaan sheegnay, waxyaabaha ribadu ma gasho dhar, ma gasho dhul, ma gasho bagaash kale iyo xoolo kale ma gasho. Haddii wixii cunto la cuno ay tahay riba waa gelaysaa. Hadday lacag tahay, dahab iyo fido oo asalkii lacag ahaan ah iyo lacagta caadiga intaba ayadana way gelaysaa. Marka wuxuu wariba ribadu fi dahabi dahabka ay ahaatay, walfidati fidada, waalmadcuumaati iyo waxyaabaha la quuto. Marka ribada uu sheegay waa riba albuyuuc. Waxaa kusii darta marka riba alqardi, iyaduna waa gooni, iyada tii riba duyuunta aan soo marnay iyadu waa gooni. Wuxuu yidhi marka walaa yajuusu ma banaana beycu dahabi dahab beyciisu bidahabi dahab lagu gado, wala alfidati walaa beycu alfidati fidada beyceeduna ma banaana kadalika sida taasoo kale oo la isku gado fido fido lagu gadaana ma banaana, ilaa mutamaathilan xaal uu yahay mid isla eg ma ahane, inuu isla eg yahay naqdan oo kaash ah ama farasaar ah, gacansaar waa inuu noqdaa. Halkan marka wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi haddii dahab dahab lagu gado ama fido fido lagu gado, waxaa shardiya laba shardi. Labadaas shardi waxa weeye inay isla eg yihiin labada dahab, inay isla eg yihiin. Dahabkan 10 garaam iyo 10 garaam waa la isku gadi karaa, laakiin hadday wax isdheer yihiin la iskuma gadi karo. Haddii la yidhaahdo 12 garaam oo mustacmala ha lagu gado 10 garaam oo cusub, ribay noqonaysa, riba ayay noqonaysaa. Sidoo kale fidaduna waa sidoo kale, Layskuma gadi karo. Marka wuxuu ku yidhi shardiga koowaad marka waa inay isla egyihiin. Shardiga labaadna waxa weeye in ay noqdaan yadan biyadin, waa inay noqdaan gacansaar oo aysan deyn gelin meesha, deyn ma soo geli karto. Dahab dahab lagu gaday deyn ma geli karto. Sidoo kale waxaa la mid ah dahabkii haddii lacag lagu gadana waa sidoo kale, dahab iyo lacag baa la isku gadahaya, labaduba waa inay noqdaan dahab iyo lacag marka isku gadahayo waa in ay gacansaar noqdaan, deyn ma geli karto. Marka labada shay oo la isku gadaya hadday isku mid yihiin laba shardi bay leeyihiin. Labada shardi waxa weye labadaas shay waa inay isla egyihiin. Marka hore dahab dahab lagu gaday waa inay garaam ahaan isla egyihiin. Shardiga labaadna waa inay yihiin gacansaar oo deyn ma gelayso. Laakiin labada shay hadday kala duwan yihiin, dahab baa fida lagu gaday ama dahab baa lacag lagu gaday, way kala badnaan karaan. Kala badnaanshuhu dhib ma leh, oo 20 garaam oo fida ah 5 garaam oo dahab waa lagu gadi karaa. Lacagta caadiga ah haddii la daraahim 100 dirham iyo 1 garaam oo dahaba waa la isku gadi karaa, caadi weyn. Marka waxaan idhi haddii labada shay isku mid yihiin laba shardi bay leedahay, waa inay labadaa shay isla eg yihiin, waa inay gacan saar tahay. Laakiin haddii labadii shay laba shay oo kala duwan ay yihiin, waxaa iyada shardiya in gacan saar ay tahay, way kala badan karaan. Shardiga kala badnaanshaha meesha waa ka baxaya, markaas way kala badan karaan. Marka wuxuu yidhi walaa yajuusu beycu dahabi bidahabi, dahab dahab in lagu gadaa ma banaana, walaa alfidati, walaa beycu lfidati, fidadii gadideeda kadalika sidaasoo kale in fida fida lagu gadaa ma banaana, ilaa mutamaathilan inuu yahay xaal uu yahay mid isla mid ah oo isla eg, naqdan oo haddana gacan saar ah. Ayb, masaladaas wuu ka baxay. Walaa baycu mabtaacahu, walaa baycu ay walaa yasixu ma ansaxayo baycu mabtaacahu, wixii uu soo gatay inuu sii gado, xataa yaqbidahu ilaa uu qibdoodo oo gacanta kusoo dhigo. Shay baa gadatay, shayga aa gadatay adoon weli gacanta kusoo dhigin cid kale kama sii iibin kartid. Mathalan nin baa ka soo rartay markab cunto ah ayuu Jeyne ka soo rartay, jidkuu kusoo jiraa, asagaa milkiya soo maha, qofka asaa iskale wuu soo milkiyey, asagu wuu gadi karaa, qof kale wuu ka iibin karaa, oo wuxuu uga gadi karaa tilmaan intaasoo markabkaas intaasoo kunoo saaran raashina maarata wuu ka gadi karaa. Laakiin qofkaas sii gatay oo hadda markabkii oo badda kusoo jira sii gatay ma sii iibin karo alaabtii, sababta weli gacanta kuma dhigin, weli gacanta kuma dhigin oo ma soo qabdoon. Soomaalida hadda waxaa dhacda alaabtii oo markabkii soo socdo in saddex qof afar qof ay kasii faa'iido, qofba qof kasii iibiyo. Marka taasuna ma soconayso. Waxa weeye qofku shayga uu sii gadahayo waa shay uu marka hore isagoo gacanta kusoo dhigay. Marka wuxuu ku yidhi walaa baycu maa walaa bayc walaa yasixu, macnaha baa ka jirta, walaa yasixu ma ansaxo baycu mabtaacahu, shaygii uu soo gatay, baycu maa shay beeciisa gadistiisa, shaygu ibtaacahu uu soo gatay inuu gadaa ma ansaxayso xataa yaqbidahu ilaa uu ka qibdoodo, ilaa aad la soo wareegtid oo gacanta kusoo dhigtid ma gadi kartid. Taasna masale kale ahayd. Walaa baycu laxmi bilxayawaan, halkana masale kale ayuu ka galay. Walaa baycu laxmi, hilib in lagu gado bilxayawaani, xayawaan lagu gadan ayana ma ansaxayso. Walaa yajuusu ma banaana baycu laxmi, hilib in lagu gado bilxayawaani, xayawaan nool. Macnaha xayawaan nool baa la rabaa in la gado, maxaa lagu gadanayaa? Hilib. Mathalan neef geela ayaa la qalay, hilibkiisi baa beeca, lacag lama haysto. Qofkana wuxuu rabaa inuu neefkan arigaa inuu kusoo gato qayb ka mida hilibkaas geela kusoo gato, neefkan arigaahoo nool inuu kusoo gato, ayaduna ma ansaxayso, ma ansaxayso. Waxaas wuxuu samayn karaa qofku neefka intaan la qalin, intaan neefka geela la qalin, haddii la yidhaahdo aan gadanno oo 10 neef ama 12 neefoo ariya aan ku gadanno, markaa kadib aan qalanno qaybsanno, waa soconaysaa. Laakiin hilib iyo neef nool wax nool layskuma gadi karo, hilib iyo xoolo nool layskuma gadi karo. Marka walaa baycu laxmi, walaa yasixu ma ansaxayo baycu laxmi, hilib gadistiis bilxayawaani, xayawaan nool lagu gado ma ansaxayso. Marka labadaa masalo oo ah qofku shaygii uu soo gatay isagoon gacanta ku dhigay inuu gado iyo xayawaan nool in hilib lagu gado, labadan mas'alo ayagu shaqo kuma leh, hadda ribo shaqo kuma leh oo ribadii ma ahan, laakiin sidoodii waxay u yihiin nahyi ugu soo arooray, laakiin ribadii soo geli maayaan, ribadii ma soo gelahayaan. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan beycu dahabi bilfidati, wayajuusu waxaa bannaan beycu dahab, dahab in la gado bilfidati, fida lagu gado qalin, mutafaadilan xaaluu yahay mid kala badan, Naqdan oo laakiin ah gacansaar ah, kaash ah. Haddii waxaan nidhi labada shay ay kala la isku gadahay ay kala duwan yihiin, way kala badnaan karaan, laakiin deyn marba shaygu hadduu ribowi yahay deyn kuma ansaxayso. Marka wuxuu ku yidhi waxaa bannaan beycu dahabi, dahab gadiisid, bilfidati, fida lagu gado baa bannaan, mutafaadilan, isagoo kala badan, waa kala badnaan karaa. 500 garaam oo fida ah ayaa waxaa ku gadi kartaa 5 garaam oo dahaba ku gadi kartaa, way kala badnaan karaan. Laakiin maxaan la ogolayn? Dayn. Naqdan waa inuu yahay, kaash waa inuu yahay, ama gacansaar waa inuu yahay. Ayib, wakadalika sidaasoo kale waxaa ah almatcuumaatu, waxyaabaha la quuto, la cuno, quud ahaan loo cuno ayaa la mid ah, oo laa yajuus ma bannaana beycu ljinsi, nooc jinsi ka mid ah oo minha iyadii ka mid ah, bimithli asagoo kale in lagu gado, ilaa mutamaathilan, inuu isku mid yahay maahane, naqdan oo haddana kaash yahay ma ahane. Haddii waxyaabaha cuntada ah, bariiska, geleyda, digirta, masagada, baastada, waxyaabaha la cuno quud ahaan loo cuno, ama loo cuno faakihaysi loo cuno, ama loo cuno daaweyn la isku daaweyna loo cuno, waxyaabahaasoo kale ayagana haddii laba shay oo isku mida la isku gadahayo, bariis baa bariis lagu gadahayaa, waa inay isla egyihiin, isla kiilo, 50 kiilo 50 kiilo lagu gadi karaa. Laakiin hadday kala badan yihiin maya. Waxaa dhici karta, maxaa loo kala badinaya bariis iyo bariis? Inay kala fiican yihiin baa laga yaabaa, oo bariiska noocna waa qaali, noocna waa rakiis. Waxaa laga yaabaa hal jawaan oo kii qaaliga ahaa in lagu gado laba jawaan oo kii rakiiska ah lagu bedesho, ma bannaana. Marba hadday isku nooc yihiin, isku jinsi yihiin, waxa weeye waa inay isla ekaadaan. Shardiga labaad waxa weeye waa in ay tahay aysan dayn ahayn ee gacansaar ay noqotaa. Haddiise labadii jinsi ay kala duwan yihiin, waxaa la isku gadahayaa bariis iyo masago, bariis iyo galley baa la isku gadahayaa. Markaasoo kale inay isla egyihiin shardi ma aha, waa kala badnaan karaan, laakiin ayadana waxaan bannaanayn inay dayn noqoto, waa inay yadan biyadin noqotaa. Intaas ayuu ku sheegay. Marka wuxuu wakadalika waxaa la mid a sida aan dahabka ku soo marnay, waxaa la mid a almatcuumaatu, waxyaabaha la quuto ayaa ka mid a. Laa yajuusu ma bannaana beyculjinsi, jinsi oo minhaa ka mid ah, bimithlihi isagoo kale in lagu gado ma bannaana, ilaa mutamaathilan xaaluu yahay maahane mid isla mid ah, naqdan oo gacansaar ah. Wayajuusu waxaa bannaan beyculjinsi, jinsi gadidiis oo minhaa ka mid ah, bikayrihi jinsigaas keyrkiis in lagu gado, mutafaadilan isagoo kala badan, naqdan oo haddana gacansaar ah. Haddii laba jinsi oo kala duwan ah, matalan bariisku waa hal jinsi, digirtu waa hal jinsi, masagadu waa hal jinsi, haddii marka labadii jinsi ay kala duwan yihin way kala badnaan karaan. Yacni 5 kiilo oo galley ah 1 kiilo bariisa waa lagu gadi karaa, wax dhibaataa male, waa kala badnaa laanna laba jinsi bay kala yihiin. Marka haddii labada jinsi ay kala duwan yihiin inay kala badnaadaan dhibaato male, laakiin maxaan la ogolayn? Inay dayn noqoto, naqdan baa la rabaa inay noqoto, farasaar inay noqotaa la rabaa. Wayajuusu waxaa bannaan beyculjinsi, jinsi in la gado oo minhaa ka mid ah matcuumaadkii ka mid ah, bikayrihi keyrkiis in lagu gado, mutafaadilan xaalu yahay mid kala badan, naqdan laakiin oo gacansaar ah, kaash ah. Ayib, ribadii intaasuu uga baxay sheekhu, ribadii halkaasuu uga baxay oo wuxuu kuu sheegay ribadu inay gasho dahabka iyo fidada. Dahab iyo fida waxaa la mid a lacagta caadiga ayaa la mid a, waxaa la mid a sarfiga, lacagta la isku sarrifa ayaa ka mid a. Haddii marka dollar iyo dollar la isku bedelanayo waa inay isla egyihiin, $100 $100. Haddii $100 ay tahay mid warqadeedu jilicsan tahay, $100na ay tahay mid cusub ama taariikhdeedu ay cusub tahay, tanna taariikhdeedu qadiim tahay, in la yidhaahdo $100kan baan 100kan ku gadahayaa, laakiin way kala qiimo badan yihiinoo mid baa waxaa la siinayaa tan yar oo tan ii sheeg qadiimkaa ama baaba ah ama taariikhdii horreysay 90 baan ka soo qaadaynaa, tan kalena waa 100, ma bannaana. Waa inay 100 iyo 100 noqotaa haddii la isku sarrifayo. Marka labadii sababta waa laba shay oo isku jinsiya, waxaa shardi inay isla egyihiin, dayna aysan gelin. Hadday kala duwan yihiin, laba shay oo kala duwan hadday yihiin, oo mathalan waxaa la isku gadayaa dollar iyo dirham baa la isku iibinaya, way kala badnaan karaan. 300 dirham ama 400 dirham ayaa waxaa lagu bedelan karaa $100 lagu bedelan karaa. Marka inay kala badnaadaan dhibaato male, laakiin maxaa shardiya? Waa inaysan deyn noqon ee gacansaar ay noqotaan. Marka waxaan yidhi labada shay hadday isku jinsi yihiin laba shardi bay leeyihiin, waa inay isla eg yihiin, waa in ay gacansaar noqdaan. Haddii jinsigoodu kala duwan yahay hal shardi bay leeyihiin. Halkaa shardi waxa wey waa inaysan deyn noqon ee gacansaar ay noqotaan, laakiin way kala badan karaan. Ayib, ribadu marka waxaan nidhi waxay gashaa cuntada iyo lacagta. Haddii lacag lagu gadanahayo Haddii lacag lagu gadanayo, dhar lagu iibsanayo, riba ma gasho, shaqo kuma leh. Iyadoo shuruudo kale iyo howlo kale ay gasho ma riba ma soo gelayso. Haddii lacag raashin lagu gadanayo, wax dhibaataa ma leh, shaqo iskuma leh, wax ribaa ma soo geli karaan. Marka ribadii waxaan nidhi waa labadaas shay bay gashaa, waxa la cuno iyo lacagta, dahabka iyo fido iyo lacag, intaasay gashaa. Halkaasuu marka ribadii uga baxay, wuxuu galay masale kale. Wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaana beycu lgharari, kadada beeceed, beeca ghararka ama kadis kada ay ku jirto. Kadadu waxa weeye shay aan laysku hubin oo khasaarana dhici kara inuu noqdo, faa'iidana qofka uu ka heli karo. Waxaa la yidhi maalan waxaa ka mid a beecul ghararka, waxaa ka mid a in la yidhahdo waxaan kaa gaday malayga badda ku jiraan kaa gaday, malaygaas badda ku jiraan kaa iibi. Malayga in la qaban waayo dhici karta soo maaha. Waxaa dhici karta inuu yidhahdo shimbirkaas hawada duulahayaan kaa gaday. Waxaa soo gelaya maalan inuu yidhaahdo, waxay samayn jireen jaahiliyaddii, dukaankaas soo gelaysaa, dhagax baa maarata uu qabsanayaa, wuxuu ku leeyahay dhagaxaas baan ku tuurahayaa, maradii uu ku dhaco dhagaxaasi baan 100 dirham kaaga gaday, maradaasaa kaa gadan, tii aad rabtay ha noqoto iyay noqon. Marka beecaas waxa la beeculgharar, beeculgharar ayaa la yidhahda. Waxaa ka mid inuu yidhahdo maalan neefkan geela ah calooshiisa ilmaha ku jira ayaan kaa gaday, ilmahaasi marka ma noolaan doonaan mise ma noolaan doonaan lama oga. Waxyaabahaas waxa la beeculgharar. Laakiin ghararku haddii uu yahay mid yasiira, mid fudud hadduu yahay, hadduu wax fudud yahay oo aan dhib badnayn, asagu dhib ma leh, waa la iska saamaxaya. Maxaa maalan ka mid ah waxyaabaha aan suuragal ay tahay in la hubsado? Maalan waxaa gadanaysaa bahalkan la qaraha qaraad gadanaysaa, qarihii lama yaqaan gudihiisa sida uu yahay, laakiin haddana haddii la dilaaciyo wuu fasaadaya. Marka in sidiisaas iyadoo gudihiisa wax ku jira la ogeyn la iska gato, qarar wuu ku jiraa dabcan, oo waxaa dhici karta inuu wanaagsanaado, waa dhici karta inuu xumaadana waa dhici kartaa, laakiin in sidiisa lagu gataa way bannaan tahay. Sababta waxa leeyahay qararka meesha ku jiraa yar. Mathalan guri baa la gadahaya, guriga aasaaskii hore ma aasaas fiican buu ahaa mase ma ahayn? In hadda la qodo oo aasaaskii ha la qodo ha la hubsado, dhib badan baa ku jira. Marka waxyaabahaas oo kale hadda waxyaabaha la isticmaala waxaa ka mid a mathalan waxaa la mid a ukunta soo gadanaysa. Ukuntu inay fiyooda inaysan fiyoodan warkama haysa, laakiin haddaad tira hala ii jabiyo ma suuragal ma aha, sababtoo ah qolofkaani ukuntuuba u yahay ilaalin u yahay. Marka haddii hal mar la jabiyo waa ka baxday. Marka sidaa darteed qofku sideedaas wuu gadanaya asaga iyo nasiibkiisa wuxuu ka helo. Marka qararka kaas waxa la yasiir. Hadda waxyaabaha la isticmaalo waxaa ka mid ah maqaayado waxaa jira cuntada waa soo gelaysaa, lacagta waa iska go'an tahay, wax alle waxaa rabtaa cunaysaa, wax alle waxaa rabtid baa cunaysa, adigu dharag wuxuun ha la bixin, bannaanka ha ula bixin, calooshaada intay kuu qaado. Marka qararka ku jira waxa weeye waxaa la kala gadanaya wax xadaysan ma aha. Qofkan soo galay meesha waxaa dhici karta inuu wax yar cuno, waa dhici karta, waxaa dhici karta inuu wax fara badan cuno, laba qof iyo saddex qof intay cuni jirto inuu cunaa dhici karta. Marka qarar waa ku jiraa, laakiin sida caadiga ah qofka inta ku filan baa la yaqaanaa, taasaana lagu xisaabtamaya. Qofku inta ku filan cuni karaa la yaqaanaa, inta marka intaas ka badsanaysaana waa dad yar say u badan yihiin. Marka meesha qarar iyo kada way ku jirtaa, laakiin waa yasiir weeye, ma aha wax badan ma aha. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yidhi walaa yasixu ma ansaxayo beecu lgharari, kadada beeceed, beeca kada ay ku jirto oo la isku kadinayo ansixi mahayo, ilaa hadduu yahay qararkaasi ama kadadaasi yasiiran wax yar inuu yahay maahane. Alghararu yasiir mukhtafarun, kaasoo kale waa la isku dhaafaya. Ayib, faslun walmutabaayicaan.